Faahfaahinno dheeraad ah ayaa ka soo baxaya dagaal maanta dhex maray ciidanka dowladda iyo kuwa deegaanka oo isku dhinac ah iyo xubno ka tirsan Al-Shabaab, kaas oo ka dhacay deegaano hoostaga gobolka Hiiraan. Wararka ayaa sheegaya in dagaal toos ah uu dhex maray ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka oo isku dhinac ah iyo xubno Al-Shabaab ah, iyada oo halkaasi dagaal xooggan uu ka dhacay. Dagaalka oo ka dhacay deegaanka Beerxaano oo dhaca koonfurta magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan ayaa sidoo kale waxay ciidamada ay kula wareegeen deegaano ay ka mid yihiin Beerxaano, Tarajante iyo kuwo kale oo dhammaantood dhinaca koonfureed ka xiga magaalada Beledweyne oo ku tirsan webiga. Wararka ayaa intaasi ku daray in inta uu socdo dagaalka halkaasi ay gaareen ciidamo fara badan oo gurmud ah, kuwaas oo garab siinayay ciidanka dowladda iyo kuwa deegaanka. Saraakiisha ciidamada dowladda oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in xaaladdu ay tahay mid degan, islamarkaana ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka ay wadaan howlgallo kala duwan.
Khasaaraha ka dhashay waxaa waa dhankeena adiga dad shahiido waa jiraan, laakiin ma badno, iyo dhaawacyo waa jiraan, laakiin jabku xaggooda ugu badan yahay. Ilaa adiga waxaa aniga aan indhahayga saaray ilaa 27 waa arkay. Waxaa ka mid a meel la yidhaha burkamiiso, meel la yidhaha Doolgooy, Beer Xaano, Dhoqor, Tirasheento. Hadda waxaa madaxa lasii geli haynaa meesha la yidhaha Booco. Marka intaasba saakir howlgalku waa ka socday, ciidamo oo garabsanayo oo qaybta labaad toddobaad guutada shanaad qayb ka mid ah iyo ciidamada Gorgor qayb ka mid ah iyo ciidamada dib u xoreynta intaba waa isla soconay, waa isla howlgelayna insha Allah. Marka waa sii daba joogi doonaa ilaa ay Soomaaliya kuwaana ku cirib jarmayeen. Waxa waaye ma ka heli doono dadka shacabkaana kulley waa arkeen hadda naxariis darradooda, sababtu tahay hataa xoolihii gaaloobaba, xoolihii hadda gaalo u haystaan. Marka Hiiraan waxa waaye iyo Shabaab sanadkan waxay kala helaan ay leeyihiin, shacabkoo dham waa u taagan yihiin. Markii haddii oo aqalkii laga gubaayo, cunug saqiir aan la dhaafaynin, waxa waaye ceelkii la gubaayo, xoolihii ay gaalo noqdeen oo la berberaynayo.
Ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka ayaa maalmihii dambe waxay kordhiyeen howlgallada ay uga hortagayaan weerarada gaadmada ah ee Al-Shabaab, iyada oo shalay ay ahayd markii ciidamada hubanta ah ay weerar ku qaadeen xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab oo isku aruursanaya deegaanka Ceel Gorof ee gobolka Galgaduud. Si kastaba, Hiiraan iyo Galgaduud ayaa ka mid ah gobollada ay ka socdaan howlgallada ka dhan ah Al-Shabaab, waxaana maalmihii lasoo dhaafay halkaasi ka dhacay dagaallo iyo iskahorimaadyo xooggan.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.